Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira, intuu bad qarqoomay. Haddaad biyaha uun iska dhex sabaynayso, weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan? Maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo? Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Antu waa mufasiradii, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii batni lxuut kuwii ku tasbiixsaday. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi rikhaa, markuu barwaaqada ku jiray, kaana yadkuru Allah, yacni fi rikhaa, dabeetana fi shidda Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirbana waa sax. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala.